Mareykanka iyo dowladuba labaduba waxay shaaciyeen duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe in lagu qarijiyo hogaamiye sare oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom war-saxaafadeed kasoo baxay waxay ku sheegay in duqeyn dhacday 2dii bishii Abriil lagu qarijiyay hogaamiye sare oo kamid ah ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka taliska Mareykanka Africom ayaa lagu sheegay in ninka la dilay duqeyntaasi lagu dilay lagu magacaabo Yuusuf Jiis oo ahaa hogaamiye sare oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa sheegay in shakhsigan uu ahaa hogaamiye muhiim u ah ururka Al-Shabaab, kaasoo qabtay jagooyin kala duwan xubnaha ururka dhexdiisa. Shakhsigan waxauu ahaa hogaamiye muhiim u ah ururka Al-Shabaab, waxauu ahaa nin arxandarro ah, rabshado badan, mas-uulna ka ahaa nolosha dad badan oo la dilay, waxaana sidoo kale uu fuliyey dilal badan oo ka dhacay dalalka dariska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom oo looga hadlay duqeyntan ka dhacday Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu dilay hogaamiyahan ayaa ka dhacday agagaarka deegaanka Bush Madiino la yirahdo oo gobolka Bay ka tirsan, waxaana qiyaastii soddon iyo waa 135 kilomitr dhanka galbeed kaga beegan tahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ma ahan Jubbada Hoose, waa Bay meesha duqeyntu ay ka dhacday. Tan iyo horaantii bishii aan kasoo gudbinay March ayaa Mareykanka waxa ay sheegeen inay kordhiyeen duqeymaha ay la bartilmaameysanayeen ururka Al-Shabaab, waxaana 6dii bishaanba duqeyn sidan oo kale ah ay ka fuliyeen gobolka Bay, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe oo ah saddexda gobol inta badan ay duqeymaha Mareykanku ay ka fuliyaan. Sidoo kale waxaa jirta duqeyn Mareykanka xalay ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, saldhigyo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Duqeynta ka dhacday Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu sheegay in lagu qaari waa in inta badan duqeyntaasi khasaaraha ugu badan ay kasoo gaartay dadka rayidka. Haddaba dhanka kalena dowladda Soomaaliya qudheeda war qoraal oo kooban ayay kasoo saartay duqeyntani ka dhacday Bay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay duqeyntan xagga cirka oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey gobolka Baay iyo weliba degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka oo kaashanaya ciidamada Mareykanka Africom ay duqeyn ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka wasaaradda waxaa lagu sheegay in lagu dilay sarkaal sare Al-Shabaab iyo weliba xubno kale saacadihii lasoo dhaafay duqeyntaasi. Duqeynta ka dhacday Jilib ayaa ah tii afraad oo ciidamada wadajirka ah ee dowladda Soomaaliya iyo Mareykanku waa bishan Abriil gudaheeda ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Muqdisho la keenay qalabka lagu baaro cudurka COVID-19, hadda kadibna dadka lagu baari doono caasimada. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto waa in Muqdisho la keenay sheybaarka dhexe ee qaranka, kaas oo lagu baari doono dadka looga shakiya viruskan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in sheybaarka qaranka uu yahay midkan, ayna sheegtay in hadda kadib dadka lagu baari doono caasimadda.
Waxaan joognaa galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa laisku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa laisku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid.
Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeday.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa taasi ahayd oo sharaxaysa qalabkan dalka la keenay. Madaxtooyada Puntland waxa ay beenisay warar dhowrkii cishe ee ugu dambeeyay soo baxay ee la xiriiray in khilaaf xun waa khilaafkii ugu sarreeyay oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, khilaafkaasoo salka ku hayo isku shaandheyn la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada oo labada hogaamiye ay ku kala qaybsameen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada ay dadku ay isticmaalaan iyo weliba websaytyada qaar ayaa lagu baayay macluumaadkan. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in ay tahay waxba kama jiraan, aysan jirin wax khilaaf ah asaga iyo weliba madaxweyne Deni udhexeeya.
Qolyaha wax sheeg sheega waxbay qorqoraan oo ilaa shalay aan ku arkay meelo doraatiyo balaaya sheegaan, waxaan jirin bay sheegaan. Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baisaya feer baa la iskala daalay, waa la kala kacay, waxbaa dowladaha la dhisayaa, waa laysku diiday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa idiin sheegina. Weliba waxa fiican inay xishoodaan kuwa waxyaabaha anu ma kala aqaan, ma ogtahay, qolyaha soo qorqoraan inaan reer Puntland wixii waxaa sheegaa inaanay waxooda dhegaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo inaan la eegin, waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la og yahay wuxuu in aan dee laba eegin oo la baarlayskareeyo ayuu warkaa waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Hawshu waktiganana haddaan idiin sheega wakti hadda wax la taataabto la innagii baaba iska yaabano, hadda baryaynu ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkii oo iska waxaysan. Marka xilligeed maaha, waxba kama jiraan. Hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno, sidaanu horeba maxay tahay howlaha iyaga u wada dhammaysan jiray baanu u wada dhammaysanaynaa.
Waagaag madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayuu kaasi ah oo beeninayay. Sidoo kale waxa uu tababar usoo xiray ciidamada baara miinooyinka. Qodobada kale wararkeena ku jira caawa waxaa qeyb ka ah dowladda federaalka militariga Soomaaliya, waa ciidanka dowladda federaalka gaar ahaan militariga. Waxaa la sheegayaa in tuulooyin horleh oo Jamaame ka tirsan, waa deegaanka Janaale ka tirsan Shabeellaha Hoose, in maanta ay la wareegeen, halkaasna howlgal ay ka sameeyeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen ilaa shan tuulo oo ku dhow deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la sheegay inay la wareegeen. Deegaanada ay ciidanka dowladda howlgalka ka fuliyeen kulana wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Buulo Urunji, Malable, Siigaale iyo Busley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay islamarkaana ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee howlgalka ka wada Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu yimid kadib markii ciidanka ay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay dhaqaaqe ka wadaan deegaanada, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen ciidamada si ay kaga hortagaan haddii ay dhacdo marar qaarkood weerarada ay markaasi kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameysteen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo ciidamada dowladda ay kala wareegaan degmooyinkan Kutuwaare iyo Sablaale oo ay aada ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan gobolka Shabeellaha, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saddexdii bil ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo kala duwan ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaankii ugu dambeeyey ee markaasi kala wareegeen ururka Al-Shabaab kaas oo ah deegaanka Janaale, halkaas oo marar qaarkood la sheego inay weeraro kusoo qaadaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gordha wararka dibadda aynu eegi doonaa oo weliba qeybo kamid a gobolada Soomaalidu ay u badan tahay Kenya ayaa laga helay viruska COVID-19, taasoo khatar weyn ku ah Soomaalida Ku nool Kenya ee gobolada dhaca waliba Soomaalida. Laakiin intaanan eegin qeybo kamid a gobolka Galgaduud, meelo kamid a maanta ciidanka booliisku fagaaro ku yaala degmada Cabudwaaq ayay ku gubeen qaad si qarsoodi laga soo gudbiyey Ethiopia. Booliisku waxay sheegeen in ay go-aano hore kaga soo saareen oo ah in laga mamnuucay guud ahaanba deegaanada Galmudug inaan la keeni karin qaad ilaa inta ee laga hortegayo oo viruskan uu ka ilaanay. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Laamaha ammaanka ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta meel fagaare ku gubay qaad si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyey magaalada, kaas oo la mamnuucay si looga hortaga cudurka coronavirus. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska Galmudug ee degmada Caabudwaaq ayaa gudaha iyo daafaha magaalada loogu soo qabtay qaad oo Caabudwaaq ka soo galay dhinaca Itoobiya. Taliyaha booliska degmada Caabudwaaq, Qalbi Nuur Axmed, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen shan ruux iyo gaadiid qaad lagu waday, kuwo kalena ay baxsadeen oo ay ku raad joogaan.
Iyo shacabka Soomaaliyeed ayagana sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo informationka marwalba noo siinayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayaa waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq bay ku xiran yihiin. Waxaana mari doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed oo ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono.
Tanii markuu ka dilaacay cudurka adduunka waxaa soo yeerayay gubid qaad, inkastoo ay tahay oo dadka qaar ay aaminsan yihiin mid shacabka lagu qaldayo in qaadka la soo geliyo gudaha, mid dhuumaaleysi inaysan ahayn.
Haddaba dhanka kalena isla Galmudug intaanan ka bixin Dhuuso Mareeb, ciidamada militariga qaybo kamid a tababar ayaa loo furay, tababarkaas oo ah sida looga hortagi karo askareynta caruurta iyo sidoo kale in ciidanku la baro ka hortaga iyo xakameynta viruska COVID-19. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Aqoon kororsigan loo sameynayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ururka koowaad guutada 15aad ee qeybta 21aad ayaa ku saabsan ka hortaga askareynta caruurta iyo macluumaad ku saabsan ka hortagidda xanuunka coronavirus oo dunida dhibaato badan ku haya. Ciise Cali Caliyow, agaasimaha waaxda ka hortaga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo tababarkan furay, ayaa muujiyay inay muhiim tahay tababarada noocan ah oo sahlaya in ciidamadu ay bartaan habka loola dhaqmo caruurta lagu soo qabto dagaalada iyo in laga hortago askareynta caruurta. Waxa uu xusay in hogaanka caafimaadka ee ciidamada xoogga ay qayb ka noqonayaan tababarkan oo ciidamada lagu barayo sidii ay kaga hortagi lahaayeen xanuunka coronavirus.
Haddana saddexdan maalmood waxaan ka faa'iidaysan doonaa qaabka ula tacaali lahaayeen xilliga dagaalada carruurta laga soo qabto. Haddii ay dhacdo carruurta dagaalada lagu soo qabtay, sida ula macaamili lahaayeen carruurta. Horta qoritaanka taas waa waxaan ka sameynay biometric iyo feergal, waa soo dhammaatay. Hadda kadibna uma malaynay markuu ciidan la qorayo in askar caruura lagu daro, laakiin ta noogu daran waa lixdii gaboodfal iyo qaabkii ciidanka uga hortegi lahayn. Waxaana isla meel dhigi doona maalmaha soo socda haddoo la yidhaahdo. Saddexda maalmood ayaa wax badan ka fahmi doona. Seminaarkeena wuxuu ku saabsan yahay horumarinta iyo wacyigelinta iyo fahanka ka hortagga askareynta Iyo coronavirus.
Gaashaanle Bila Xasan Cowle, madaxa ka hortaga askareynta carruurta ee qeybta 21aad, iyo Gaashaanle Cismaan Cali Xaashi, taliyaha ururka koowaad ee guutada 15aad, ayaa waxay ka hadleen faa'iidada uu tababarkan u leeyahay saraakiisha ka faa'iideysanaysa.
Sibinaarkii ka hortagga askaraynta carruurta, sidaa darteed ayaan baan u yeelannay, iyagana waa uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waanu ugu shukrinaynaa. Waxaa intaa weheliya xanuunka COVID-19 oo adduunka iyo caalamka oo dhan ka dhawaajiyey, isaguna wacyigelintuu nooga mid yahay xubin ka mid ah. Wasaaradda caafimaadkuna way nagala soo qaybgeli doontaa berritoole, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Saasuuna inuu ku furan yahay.
Waxaa meeshaan casuumaadan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanahayaa, seminaarkaasoo ah ka hortagga caruurta, askaraynta carruurta daayartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wereershay ee la dhaho COVID-19.
Waryahana Cali Xasan ayuu ahaa warbixintii ku saabsanaa gobolka Galgaduud. Qaybo markaan warbixinteena ugu dambeysay caawa, qaybo kamid a gobolada Soomaalidu ay degto ee Kenya ayaa laga helay viruska COVID-19, taasoo cabsi weyn ku abuureysa muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Kenya ayaa xaqiijisay laba kiis oo cusub oo ku saabsan cudurka COVID-19 in laga helay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto. Sida uu xaqiijiyay wasiirka caafimaadkana, labadaasi qof ee laga helay cudurka COVID-19 ayaa ka yimid magaalada Mombasa ee ku taalo gobolka xeebta dhaca, iyagoona soo galay magaalada Mandheera oo xad la leh Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa xaqiijiyay in 14 qof oo horleh uu ku dhacay cudurka coronavirus gudaha dalkaasi, taas oo tirada guud ahaanba dadka qaba cudurka COVID-19 ee dalkaasi Kenya waxay markan gaaraysaa, sida wasiirka uu sheegay, 172 qof, waana tiro aada u badan marka loo eego wadamada Geeska Afrika dhaca. Xogayaha golaha caafimaadka wadankaasi Kenya ayaa ku dhawaaqay in la joojin doono isku socodka magaalooyinka dalkaasi si looga hortago faafitaanka cudurkan sida weyn hadda ugu sii faafaya Kenya. Kiisaskan cusub ee laga helay magaalada Mandheera ayaa cabsi weyn ku abuureysa Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyo weliba magaalooyinka kale ee Soomaalida ee u dhow xuduudda la leh dalka. Waxaana la sheegay in isku socodka xiriirka ganacsiga ee Kenya iyo Soomaaliya uu yahay mid hadda viruskan khatar badan kusii noqon kara. Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore joojisay duulimaadyada caalamiga ahaa iyo midka gudaha. Waxay kaloo dowladdu aysan ku guuleysan lahdaa xakameynta isku socodka xuduudda dalalka Soomaaliya ay la leedahay sida Itoobiya, Kenya, kuwaas ilaa hadda aan lagu guuleysan xakameynta in la xakameeyo isku gudubka ama isku socodka xuduudaha Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya.